Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Waxaanu eegi doonaa bal rafaadka ka taagan Habar Gidir iyo Digil iyo Mirifle aaggaasi Buulamareer, Shalambood ayaanu fiirin doonaa, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dhibaato raagtay ummaddana in badan aan loo soo bandhigin ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Shalambood iyo Buulamareer, oo idaacadahana inta badan shaashadoodu aanay qabanin. Sheeko ayaa inoo socotay doraad. Wiil Digil iyo Miriflaha ah oo darewal ah, baabuur wata, ayaa la dhibaateeyey. Waa tii muuqaal uu soo duubay oo bannaanka uu keenay muuqaalkiisi, isagoo sheegay in Habargidir Bashiir Jiis iyo Cayr iyo Habar Saleebaan inay dhibaateeyeen. Markaas kadibna ma arkayse dacwaddiisii marka shanta qaaradood laga fiirsaday, lagu yidhi saaxiibo waana ceebaysay. Digil iyo Miriflii loo yeeray oo la yidhi kaalaya, ma arkayse macnihii aan arrintan galno. Markii dambena lagu dhameeyey oo la yidhi aan ka heshiinay keliya noo dhaha, wixii dawo ah iyo raalligarayn ah macnihii waan idin siinaynaa. Horta wiilkii nimankii Digil iyo Mirifle sidaasay duubeen, macnihii waanu ka heshiinay dhaheen. Sidii mar hadday sii daayeen, wiilkii bareegga ayaa looga booday. Nimankii Digil iyo Mirifle ahaa dawo iskaba dhaaf, macnihii wixii lagu ballamay cid soo fiirisay haba yaraatee ma jirto. Macnihii danteenna waanu gaadhnay, ceebtii bannaanka naga baxday, raalligarayn ma arkayse heshiis haddaan waan ka gaarna aad dhahdeen, dee waxba naguma liidiin. Horta Habargidir sidaasay soo dhejisay. Waxaan rabaa qaabaalka nolosha Buulamareer iyo Shalambood sida loogu nool yahay, dareenka dadka, dadku waxay aaminsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed inaan intaasi la wadaagno, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha kale, Dirta iyo Hawiyaha iyo beesha Danwadaag, May iyo Maxaa, shanta qaaradood, inaan maanta nolosha meeshaasi ka jirta xaqiiqadeed inaan fiirino. Horta dadka meeshaasi jooga idaacad ma haystaan, dad u hadlaa male. Ma arkayse dad la dilaa, la dhacaa, la kufsadaa, la boobaa, macnihii aan cidna u hadlin bay ahaayeen. Idaacad waraysataa aan jirin, xataa haddii loo tagoo la ogaado waraysi aan dhiibi karin. Qolo la yidhahdo Duubane Digil ama Duubane Darbane Digil oo meesha degan oo Digil aw Mirifle ah, waxay dhaheen beryahan markii aan ka hadalnay Buulamareer iyo Shalambood, siiba anigaygaasi Aadan Ingiriis macallinka lugeeya, way soo dhoweeyeen oo waxay dhaheen annagu haddii gabdheheena la kufsado, haddii xoolaheenii la dhaco, haddii buushadana laga cashuuro, dhibaatadeenna oo dhan qof adduunka gaarsiinaya oo sheegaya oo wakti gelinaya waa markii noogu horreysay dhaheen. Ee ma arkaysa idaacaddan SMC macallinka lugeeya ayaanu ka maqalnay, waan soo dhoweynaynaa, cimrigiisana Allah dheereeyo, waana xilligii aan xoroobi lahayn. Mar haddii ma arkaysa macnihii warkeennii 32 sano uu qarsanaa hadda bannaanka u yimaada, way soo dhoweeyeen. Waxaa kuu soo haray qolyihii Habar Gidirta. Habar Gidirta meesha joogtaa wixii qori wata oo dowladnimo ku shaqaynaya oo mooryaan ah iyo wixii odayaashooda ah way is og yihiin, way wada shaqaystaan. Odayaasha Habargidir $35 ayaa toddobaadkii qof kasta la siiyaa, laga siiyaa isbaarooyinka. Haddii xaaji ay timaadana odaynimay u galaan, iyagoo ma arkaysa macnihii wiilashooda qoryaha wata oo dadka haystaa ay garab ka helaya. Macnihii mar walba waxay ka wada shaqeeyaan sidii dadka loo baabi'in lahaa. Masaajidadiina way ku jiraan. Waa dad isbaarada lacag laga siiyo odayaasha Buulamareer iyo Shalambood, Habargidirta meesha jooga, u darban oo u diyaarsan baabi'inta dadka deegaankaasi iska leh, sidii loo ciribtiri lahaa, weligoodna loo gumaysan lahaa. Haddaba Habargidirtii waxay dhaheen ninkii shaydaanka ahaa, aniga macallinka lugeeye ah ayay iga wadaan, ninkii shaydaanka ahaa oo ibleyskii samada laga soo riday, waayahan Muqdisho ku mashquulsanaa oo ummadda madaxa isu gelinayay, maantay wuxuu soo dhejiyey Beryahan uu ku mashquulsan yahay Buulamareer iyo Shalambood ayuu foxkiis uu soo saaray. Ummad walaalo ah ayuu isku dirayaa. Annaga iyo Digil dhibaato iskuma qabno ma dhahayaan. Haddii annaga iyo Digil iyo Mirifle, annaga iyo Digil dhibnama dhex yaallo, dad isla noolaa nahay, shiddanama dhex taallo, laakiin maantay madaxuu isku kaangelinayaa, shiduu abuurayaa. Kuwa sidaasi dhahaya waa Habargidirta odayaashooda iyo ma arkaysa mooryaantooda iswata oo iyagu macnihii dadka xitaa waagada cashuuraya, gabdhaha kufsanaya, beeraha ma arkaysa macnihii hadday rabaan gubaaya, guryaha dadka ku gubaaya oo rasaasta macnihii dadka ku shanaqaaya, wiilasha guryaha intay kala soo baxaan sidii magafaha oo kale iibsanaya, shabaab baa tahay dadkii lagu shaabadaynayo oo been ah. Haddii qofka 500 ama $1000 uu dhiibi waayo, Mahad Salaad u dhiibaaya oo 5000, 10,000 siisanaya, ama qofkii xaniinyaha ma arkayse macnihii maase lagaga qabanaayo, la kufsanaayo, la dilaayo, dadka deegaanka sidaa loo gelayo. Dadka dhahaaya yacni dad aan isla nool nahay oo waxba dhiba aana dhex online ayuu isku keendirayaa shaydaankan macallinka lugay laleeyahay beryahan ma arkaysa annagu diiraddana soo saaray, Ilaahay ha naga qabto ninkaasi. Horta macnihii Habargidir iyaduna idaacaddeenna qaabkaasi ayay usoo dhaweysay wixii meeshaasi ku sugnaa. Ama dadkan meesha degan Buulamareer iyo aaggan waa dad loo tashaday oo loogu talagalay in laga suuliyo dhulka. Markaa u fiirsatid, waxayna isugu jiraan dad la gumaystay oo sidii loo kufsanayay, loo dilaayay, loo macnihii dadkii addoomayba noqdeenba. Qaar waxaad laga helayaa ku dhahaya Digil iyo Miriflaha ah, annaga macnihii dadkan dhib iskuma qabnee, cabsi baa u geynaysaa, macnihii maxaan yeelnaahe? Waa dad gabdhahooda la kufsado, xaasaskooda la kufsado, la addoonsado, la dhibaateeyo, beerahooda ma arkaysa macnihii lagu fasho, badar ka soo bax laga qaato, biyahooda laga iibiyo, oo ma arkaysa la iska dilo, mag aan la isweydiinin, waxba aan la iswarsan. Waa waxaan rabaa marka Habar Gidirta mooryaanta meesha joogta oo tuutaha dowladda wadata qaabka ay u nool yihiin. Horta dadkaasi meeshaasi way ku shilismeen, way ku naaxnaaxeen, way ku cadiinoobeen, way ka noolaadeen. Xaaraan hadday macno samaynayso, dadkaasi dad noolaaday waay. Say u noolaadeen? Waxay u noolaadeen qof kasta oo Habar Gidiroo meesha jooga oo qori wata oo ciidan baan ahay yidhi, accountkiisi markay ugu yar tahay $7,000, $9,000, $18,000, $20,000 ayaa ugu jirta accountnadooda. Dhaca iyo boobka iyo macnihi waxay qaateen. Qaar meesha markay ka lacagaystaan fiisay samaystaan, leemanay gataan, Americay usoo dhoofaan. Markay xoogaho meesha lacaga ay ka sameeyaan, boosasna ay ka iibsadaan oo Muqdisho guri ay ka gataan, markaas kadib waxaa weeye way isaga soo dhoofaan. Meeshaas waxaa weye meel laga shaqaysto waay. Qaarna waxaa weeye kuwa ugu liita 7,000 ama 8,000 markay samaystaan, boosna ay gataan, ay dhistaan, Xamar ay ka dhistaan, meesha way ka soo tagaan, dhaweeye ayay Xamar ka gataan ama laba baabuur iyo bajaajlayaal waa loo shaqeeyaa, sidaasi ayay macnihii ku nool yihiin. Qaarna ma arkayse macnihii isla Buulamareer iyo dhulkan ayay boosas iyo Xamar ay ka iibsadeen, waxaa weeye calooshay xoqanayaan, baabuuro caasiyaalay gateen, waa loo shaqeeyaa. Horta macnihii dadku waa dad sidaas u nool. Waxay leeyihiin beero xashiisha. Beeraha xashiishka waa tan dadka deegaanka u dhashay loogu dilaayo in beerta xashiishka ay falaan. Qofkii fali waayana waa la dilaa. Xashiish sow xaaraan maahan? Habar Gidir oo dhan beera xashiishay meesha ku leeyihiin. Xashiishka kiilada markay ugu yar tahay $35 meelahaasaa la siiyaa. Qof kastoo Habar Gidir ah 390 kiilo ilaa iyo 400, 450 kiilo oo xashiisha ayaa beerta uga soo baxda. Ku dhufo 450 kiilo, khasaari $30 ku dhufo calaa kiilo, waa imisa? Macnii halkii mar oo ma arkaysa beerta xashiishka ay soo go'do, 450 kiilo hadday uga soo go'do, afartaasi 150-kaasi kiilo Calaa kiilo $30 hadduu ku dhufsado, meequu haystaa qofkaas? Waxaa laga yaabaa 15,000, 18,000, 20,000 oo dollar, 12,000 oo dollar inuu helo bilooyin gudahooda. Isbaaradiisi ay u dheer tahay, dhaca uu u dheer yahay, ma arkayse, dhaadhaca uu u dheer yahay, kufsina gabdhaha uu iska fuulaayo, wuxuu rabo uu samaynaayo. Horta ma arkaysa, dadka waa dad sidaasi macnihii u nool. Dadka meelahaasi jooga beerahoodana, ma arkayse, macnihi waa lagu falaa, wixii ka soo go'o qaybaa laga qaadaa, waana laga cashuuraa beerahooda. Biyahooda ay leeyihiin lacag baa laga siistaa, macnihii saacaddii $20 baa laga siisaa, lagu waraabiyaa isla biyahooda iyo beerahooda. Haddana beertii lala qaybsanaayo, xashiishkana ma diidi karaan, way falaayaan, way soo goy, way ka shaqaynayaan. Xashiishkana shilin laga siin maayo lacagta, macnihi inaan la siin abrom waa xaaraan. Habargidir wadaadadooda meesha jooga iyo kulli beera xashiishay leeyihiin. Shabaab waxaan la dagaalamaynaa xaaraan iyo ma kuleeyihiin, beerahaas xashiishka ma taabanayaan. Shabaabkii Habargidirta way isleeyihiin. Qodobkaas isaga ah xaqiiqo waaye, idaacadaha aan loo soo bandhigin, annagana aan ku dhiiranayno. Xaqa Ilaahay baa loogu dhowaadaa, haba qaraaraaday ku dhawaaquu yidhi. Taasi taas ma tahay. Xasan Jaamici nimankay dhahaan oo Saleebaanka hadda ma arkayse noqday oo meeshaasi joogay ayaa la bedelay mar dhexdaasa. Markii la bedelayay isagay ciidankiisu waa la qaaday, waxaa la geeyey Dhuusamareeb, qeybta 21aad ayaa la geeyey. Nimankii Xasan Jaamici Habar Gidirta ahaa oo Dhuusamareeb la aaday oo Galmudug la aaday, dhammaantood iyagoo hal hal u soo dhuumanayay ku soo noqdeen Buulamareer iyo Shalambood, iyagoo guban, baahi ka muuqata, holcay, midabkoodu bedelmay, rafaad ka muuqda yaa ayay ku soo noqdeen. Yacni dhulkoodii marka loo bedelay oo Xasan Jaamici taliyaha qeybta 21aad laga dhigay, bilooyin kooban ayay dhulkoodii ay u dhasheen ay soo joogi kari waayeen. Xaggay ku soo noqdeen? Waxay ku soo noqdeen halka loo yaqaano Shalambood iyo Jannaale, meeshii cambaha la iska cunaayey, gabdhaha la iska kufsanayey, nolosha ay taallay, lagu cadiinoobay, nolosha kaale arag ah. Meeshaasi waxaa ka aragtaa gobolkan Shabeellaha Hoose dadka ku soo duulay ee Galmudug ka yimaaday, Abbaynabiyey iyo macnihi abka Aadamow, wallaahi bilaahi tallaahi kuma baxayaan ilaa iyo dhegta dhiigga loo daro dadkan dadka laynaya, isbaarada dhiganaya oo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka been sheegay oo xarigga iyo xerada ka baxay. In la iska celiyo ma ahane, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii Baraaw haddaan la yeelin iyo sidii Baayi iyo Bakool iyo Gedo 1999kii iyo 98dii, haddii rag dhiifoon oo dhooma buuxsada raggan dhagaha aan ku dhufanin oo naftooda aanay macnihi u yaabin, wallahi ma ka soo baxayaan. Qodobkaas isagaa meeluu noogu xiran yahay. Waxaan rabaa inaan macnihii sheego dhibaato kale oo meesha taalla ayaa jira. Odayaasha Habar Gidirta meesha jooga iyo ma arkaysa mooryaantoodu way isku xiran yihiin. For example, Habar Gidirta caawa haddii shir ay galaan ama maantay shir albaabada u xiray ay galaan, oy deegaankan siday ku sii haysan lahaayeen, ay dadka ku sii dhici lahaayeen, iyo sidii macnihi ay u dhibaatayn lahaayeen, iyo siyaasaddii ay ku sii joogi lahayen markay dejiyaan, waxay ku shireen lama ogaado inta badan. Annaga waa ogaan karnaa, laakiin inta badan macnihii oday Habar Gidira intuu soo baxo ma uma sheegaayo odayaasha Digil iyo Mirifle ah ama Soomaalida kale ee meesha degan ama Biyomaal uma sheegaayo. Laakiin dhibaatada dadkeena haysataa waxay tahay Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka meesha jooga markay shiraan, for example, odayaashii Digil iyo Miriflaha caawa shiray, markii ay shiraan mid Habar Gidir ah ayaa dhex imaanaya, wuu u qoslayaa: "Haye, xalay markaa shirayseen maxaa sheegteen? Macnihi maxaa laga shiray?" Inta loo qosqoslo ayuu sirtii oo dhan uu u daadinayaa, isagoo islahayn sheeg wixii ay ku shireen, waxay macnihi ka wada hadleen, sirtooda ma qarsan karaan. Nimankan Habar Gidirtaa dhaqaalay isku wadaan, oo haddii la soo hujuumo dhaqaalay bixinayaan, dadku way kala dilayaan, dhulkan iyaga male, xaaraan bay ku haystaan, way boobayaan, dadkay dhacayaan, dadkay kufsanayaan, biyay iibsanayaan. Yacni Yuhuud waxay ku samaynaysa Falastiin iyo ka daran bay ku samaynayaan, iyagoo laa ilaaha ila Allahu na dhahayo waan u nasab sheeganaynaa, masaajidkana safka hore kaaga horreeya, bal iyagaaba ku wacdinayaba xaaraantu macnihi Ilaahay ma banaynin, dadka yaan la dhicin, dadka yaan la isku dirin, iyagaana ku dhahaya, dadkiina way dhacayaan. Marka Macnihii kuwa Digil iyo Miriflaha meesha jooga hal midaan u sheegayaa. Waxaan sheegayaa odayaasha Digil iyo Miriflow, waxaa laydinkaga maaro waayey dhaqaalana ma dhiibtaan, xoolihiinni iyo awooddiinni iyo kartidiinni kuma meel martaan. Haddii la shirana sirtii bannaankaa keenaysaan. Ya Habar Gidirta meesha joogto idin haysatana markay shirto waxba kama ogaan kartaan, idinkana sirtiina bannaankay taallaa. Waxaan sheegayaa nimayow, dhulkan waa loo soo tashaday. Hawiye way usoo tashadeen, Digil iyo Miriflana wuu usoo tashaday. Laba talo iska soo horjeeda ayaa meeshaan taalla. Baashaan koray ka soo dhammaatay, waraaqaho waa lasoo saxiixay. Dhulkan Hawiye qori wata ma joogi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, waxba ha ceeboobina, sirtiini qarsada. Haddii aad diidaan, qof walba oo maantay macnihii dabadhilif u ah isbaaraystayaasha Salbalaar meel buu ku qoran yahay, ogaada. Hadhow dhulkan marka macnihi waa loo soo tashaday, arrintiisu way soo dhammaatay, koray ka soo dhammaatay, isbaarada way soo daba yar tahay. Dhulkan ciidamo xooggan baa usoo socda, dhulkan waa la sifayn rabaa. Hadhow cid walba oo Digil iyo Mirifla sheegatay oo maantay ma arkaysa macnihii isbaaristayaasha la shaqaysatay ama sirta u gudbinaysa, ogaada, berri kasaa dambe lama dhaafi doono. Isku mid waaye iyagay isbaaristayaasha. Aniga hebel hebel ma idin dhahayo, waa macnihi waa laidinla joogaa. Sidaad u hadashaan waa la ogyahay, dhaqamadiina waa la ogyahay, kuwa macnihii dadka kufsanaya la shaqaynayo waa la ogyahay. Arrin kor ka soo dhammaatay hadhow macnihii dad la bursan rabo macnihii lama noolaan kari doontaan, meelna idinma geyn kari doonaan. Sirtiini qarsada, dhulkiina adinkaa iska leh. Dhulkan waxaa weeye macnihii 33 sano kadib arrintiisu way soo dhammaatay, Ilaahay idamkiisi. Waxaa weeye waa la sifaynayaa isbaaro, waxaa weeye naftaa la duldhigayaa, waa lala dagaalamayaa xaqunaas dadka cunaaya oo dhan waa lala dagaalami rabaa. Ma arkayse arrin kor uu ka soo dhammaaday ayaa jira. Annagu waxaan idiin sheegayna haddaan SMC nahay, ka jooga sirihiinni, ha u gudbinina, ha la shaqaynina isbaaraystayaasha. Dhulkiinni macnihii iyo dadka u dhimanaya ku dhinac noqda. Waxaan rabaa inaan sheego, guddoomiye cusub ayaa lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay aaggaasi ilaa iyo Kurtunwaarey, oo markii aan dhawaaqnay foxka aan saarnay Buulomareer iyo Shalambood dhibaatada ka jira iyo dadkaasi xaaladoodu siday tahay, guddoomiye cusubaa la keenay. Guddoomiyahan cusub ee Digil iyo Miriflaha ah waa wiil dhalinyaro ah. Meelaha iyadoo la tustusayo shalay iyo daraad waan u jeednay shalay iyo waxaan rabaa inaan sheego, guddoomiye, ha noqonin dabadhilif u shaqeeya Salbalaar. Waxaan ognahay markii Kurtunwaarey iyo dhulkan la xoreeyey la qabanayay, yacni wiil geesi ah oo Digil iyo Mirifle ah, isbaaradiid ah ayaa guddoomiye ahaa oo lasoo magacaabay. Waxaana dilay, shirqool ku dilay Habargidir. Waxay ku dileen magaalada Muqdisho, qarax ay macnihii ku dileen. Yacni nin walba oo ma arkayse deegaankiisi iyo dadkiisi iyo diintiisi iyo duunyadiisi ka naxaya, iyagu way iska horleexiyaan, shirqoolladana way yaqaanaan. Oo waxaa weeye Zabdow ayaa la dhihi jiray ama Sabtow, Sabtow qaraxa lagu dilay. Guddoomiyaha cusubow, nolosha maanta taalla Buulamareer iyo Shalambood oo dadkaagii lagu hayo dhibaatada cadaabta adduunyo, waddadii Sabtow uu maray inaan marto oo adduunyadan sharaf ah kaga hooyato ayaa kuu roon. Inta ma arkayse dadkaasi waagadooda laga cashuuraayo, la kufsanaayo, beerahooda falan waayey sanadkan, oo macnihii guryaha intaa loogu dhaco argixisaa tahay, 1000 dhiib, 500 dhiib, haddaa diida bag macnihii koronto lagu qabanayo, godka Jilcow loo gudbinayo, Digil iyo Mirifle iyo tan lagu dhigaayo, waad ogta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waddadii Sabtow mar. Nimankan way ku laaluushayaan, gurigaan ku siinaynaabay ku dhahayaan. Yacni dhulkan iyaga male. Si kasta oo macnihii marka ugu dambaysana iyagaa ku dilaaya, ay ku joogi karaan bay nala shaqaysa ay kuleeyihin, mushaar bay kuu qorayaan. Dhiigga walaalahaaga, hooyooyinkaagii lasoo kufsaday, gabdhahaagii macnihii hilbahoodii ayay afka kuu gelinayaan. Ilaahay xaqiisana ma ahan, adduunyana cadaab, aakhirana cadaab, marka dambana iyagaa ku dilaya. Cid walba oo iyaga la shaqaysayna aakhirka iyagaa dilay ama filimaan ka duubay oo maantay macnihii xor aan ahayn. Marka guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada hadda lasoo magacaabayna waxaan ku leenahay, walaalow, dadkuguma yara, ciidankuguma yara, maanta way ku gol joogtaa meel walba firimbigaaga.
Macnihii aada uga dhawaaqi kartaa. Firiq haddaad siisid, meel walbaa lagaaga imaan karaa. Gobolkan waa markii uu xoroobi lahaa, Digil iyo Mirifle waa markuu xoroobi lahaa. Soomaaliya qof iyo cod bay u socotaa, waa meeshii doorashada ah kasoo gelaya qof iyo cod. Waxaan leeyahay nimankaas isbaaraystayaasha ah maalmo aan dheerayn waa lasoo dharbaaxi doonaa. Niyow, ma arkayse macnihii waddadii Sabdow mar ama ku dhimo ama ku guulayso, ha dabadhilif ha noqon. Annagana warbaahinta SMC haddaan nahay waan idin garab taagan nahay. Sidoo kalena wixii ka qaldan hadda kadib Shalambood iyo Buulomareer si taaka taakaan usoo gudbinaynaa. Dunida Habargidir waxay ugu necab yihiin iyo cid walboo isbaaro dhiganaysa in idaacadaha laga sheego goboodfallada ay sameeyaan, sida Bashiir Jiis iyo ma arkaysa Cabdisalaad iyo wixii la halmaalay iyo Aadan Laba Afle. Ma qarinayno, iyo Nuur Xayir iyo kulli. Waxaa weeye gobolkan ilaa iyo la xoreeyo oo ma arkaysa nin walba deegaankiisi uu ku noqdo, ma ka hari doonno insha Allahu tacaala. Nafta ayaan duldhigi doonaa. Walaalayaal, Buulomareer iyo Shalambood dhibaatooyin ka taagan Habar Gidir iyo Digil iyo Mirifle, yacni isbaarada taalla tuutaha dowladda, intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Midna ha hilmaamin, qof walba oo Soomaaliya ogow, askariga Soomaaliyeed $200 baa la siiyaa. Ogaada, nimanka Habar Gidirta ah ee jooga Buulamareer iyo Shalambood, nin accounkiisi $18,000 ay ku jirto oo uu ku xisaabtamayo bilooyin gudahooda 450 kiilo oo xashiish ah, oo kiiladiiba $30 la siinayo, 20,000, 30 halkii mar uu ku xisaabtamayo, oo beera cashuuraayo oo isbaara u taalla, qofkaasi $200 inaysan waxba la ahayn, $200na meesha aanay u joogin. Qodobkaas isagaa meesha ku dara. Oo haddii ma arkaysa macnihii ay naxnaxaanna, macnihii qoriga intay tuuraan, baabuuro ay gataan, daaro ay dhistaan, $200 adaa lagu dhahaa. Marka sidaas ha loo ogaado, meeshaasi ciidan qaran ma joogo. Cabdicasiis Lafta Gareen hore u arkay, Digil iyo Miriflaha meesha joogana way og yihiin, Biimaalka wuu og yahay, inta deegaankaasi 30 sano lagu dhibaataynayo way og yihiin, dowladnimo ma taallo. Waxaan qabaa dadkaasi ma arkayse macnihii waa loo soo tashaday, shaqana waa laga qaban doonaa. Dadka deegaanka idinkuna isa sii diyaariya, hadhowdii ha qarinina ee sheega mooryaanta 33da sano dadka dilaysay oo isbaaraysanaysay. Waxaa la rabaa hilbahooda in la goosgoosto, ma arkayse kii meesha lagu qabto oo dadka dilaya. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.